Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak saaxiibayaal, kulla caam wa antum bikhayr. Muuqaalkeenii caawa waxaan la wadaagi doonaa payoutkii saddexaad ee aan ka sameynayo shirkadan Funded Pips. Waxyaabaha mar walba igu kalifayo inaan payoutyadii ila wadaaga ayaa waxay tahay si dhalinyarada shaki ugu jiro shaki ugu baxo, ayagana ay ugu faa'iidaystaan sida anaga aan shirkadan lacagaha ugu sameyneyno si lamid ah ayagana sidoo kale lacag ugu sameeyaan, iyo inuusan jirin qof Soomaali oo barta YouTube-ka muuqaalada ama xagga payoutka asigoo sameynayo aanan la soo dhigin bartaas YouTube-ka, taasoo keeni karto in dhalinyarada qaar ay shaki ka qaadaan shirkadani, iyo sidoo kale inay jiraan dhalinyaro badan ee shirkadaha xiiseynayaan Funded Pips laakiin ka cabsi qaba shirkadda ay aaminayaan ama shirkadda ay lacag u dhiibi karaan, maadaama ay hadda shirkadahan ay u badan yihiin kuwa prop firmska ah, kuwa suuqa si fudud ugu baxay. So saaxiib yaal, waxaan lacagteydii payoutkii dalbaday. Total payoutkii waxaa ujeedeen in akoonkan keliya $1545 keliya aan kala baxay. Sidoo kale payoutkaygii wuxuu ahaa payout shalay aa dalbaday oo 8-dii ay shalay taariikhda ku eedaneyd. Waxaa ujeedaa muuqaalkani kor asigan wuxuu ku tusi doonaa markii aan payoutkii sameynayay shalay. So isla shalay 8-dii ayaan dalbay, sida requestiga qeybteeda kaaga muuqato. Waxaa ujeedaa isla maantii gudaheedii inaan lacagteedii la process gareeyay oo ay lacagteedii soo gaartay, oo ah payout gaaraya $539. So saaxiib yaal, sidoo kale halkan waxaad ka arki kartaa linkigii ama shahaadadii ay ayagana isiiyeen, shahaadadaasoo aan barta Discordkoodii aan kala wadaagay. Muuqaalka qaybta dambe ayaa kaa tusi doonaa. So marka shalay markii aan payoutkeygii dalbaday, saaxiib yaal, 24 sac gudahoodii payoutkeygii waa igu soo gaaray. Oo waxaa ujeedaan in muuqaalkani cTraderkii lacagtii $674 aan sameeyey laga jartay. Sidoo kale haddii aan cTraderka aan si gudaha cTraderka aan kaaga tusiyo oo waxaan inay real yihiin aad u aragto, waxaa ujeedaa in shalay taariikhda markay aheeday in maanta cTraderkeyga 9-ka bisha markay aheeday laga jaray lacag gaarayso $674. So markaas intaas wixii ka dambeeyo, markii lacagta 674-tii cTraderkii laga jaray, isla markii waxaa soo gaaray email oo ah in la process gareynayo, lacagtana laga soo diri doono, 3 working days ay qaadanayso. Waxaa ogtihiin payoutkii ugu horeeyey 5 saac gudahood inaan ku helay. Payoutkii labaad muuqaalka aan ila wadaagaya ayagana 3 biri ay ugu qaadatay. So payoutkan asigana waxay ugu qaadatay 24 saac gudahood inaan ku helo. So sidaas lamid ee daqiiqada kama soo wareegin, saaxiib yaal, 539-kii dollar, 540-kii dollar Binance-gii ayuu kusoo dhacay. Sidaa wada ogtihiin, mar walba Binance-gii lacagta kusoo dhacdo ama shirkadan lacag aan ka helo, waxaan bartooda Discordkoodii la wadaagi jiray in lacagteedii soo gaartay, maadaama ay mahadcelin ay mudan yihiin oo sidoo kale ay payoutkay waqtigood ay kusoo direen. So waxaa ujeedaan in third payoutkaygi aan halkan ka leeyahay 24 sac gudahoodii igu soo gaartay. Sidoo kale waxaan u dan leeyahay in Discordka dhalinyarada Soomaaliyeed ku jiro ayagana ay meeshaas ka arkaan oo ay ayagana dhiirigelin u noqoto shirkadani iska diiwaangeliyaan. So saaxiib yaal, muuqaalkan muhiimadeedu waxay ahayd keliya inaan ila wadaago payoutkii saddexaad inuu isoo gaaray, shirkadan shirkad legit ay tahay. So ha hilmaamin muuqaalkani inaad like sariga saarto, sidoo kale nabadii nagu cusubta subscribe gareyso. Haddii aad shirkadan xayeysiinayso, sidoo kale linkii description ku yaala ayagana waa iska diiwaangelin kartaa. Isticmaal 5 percentage discount si aad u hesho couponka hoos yaalo. Ha hilmaamin sidoo kale Telegramkeeni inaad kusoo biirto si dhalinyarada kale halkaas joogta ayagana aad ula trade gareyso. So saaxiibayaal, waxaa idinkaga tegayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.